Muxuu waddanka Ciise gashada? 1991-ka waddanka markaynu soo gallay, miyaanay toggaa ku laynin nimankii saraakiisha ahay Raagabideer iyo wateen siday ugu laayeen ee ay dameero joog ugu qaxeen? Maxaa waddankan maxay dambe gashadeen? Maxay waddanka ku leeyihiina gashadeen? Samaroon cod baa kaga jira waddankan. Xeerka ay Ciisu wadaane laleeyahay Saylac baa lala imanaya, maxaa ku qoran? Somaliland baa ku qoran? Kuma qorna Somaliland. Shareecada Islaamkana wuu ka soo horjeedaa. Ha ku qabsadaan shirkooda ay sheegayaane ay doonayaan inay ay leeyihiin waanu ku qabanaynaa meesha la yidhaahdo baanu ku qabanaynaa. Ha ku qabtaan Candhuufo iyo Cadeyte iyo Raas Toomaareed oo ay Canfari ka qaaday, ha ku qabtaan oo hala tagaan. Qoladan reer Booramana waxaan leeyahay, armaa reer dee markaynu isqabanno waxaad doontaan dee sameey oo dee markaynaan ishaynin dee inankan yare bara saabka ee xafiiskiisa aad sacabka ka hortumanaysaan ku mudaharaadsan dii nooga daaya. Maanta waxaan doonayaa inaan la ka hadlo kelmateyn. Ilaa shalay to ilaa doraad sidaad la socoteen, magaalada Saylac waxaa ka soconayey mudaharaad, buuq badan baa ka dhashay. Marka ummaddana in wax la kala yidhaahdo aad bay muhiim u tahay. Maanta waxaan doonayaa markaa inaan gobolkaa iyo dadka ku nool inaan runta u kala sheego. Waxaan leeyahay reer Boorame, ama marka aan idhaahdoba Samaroon, qarankan way dhisteen, cod bay geliyeen oo cudud bay geliyeen oo ciidan bay geliyeen oo faramahay ku dhintaan, oo 500 oo brofesor in ka badan oo gobolkaa u dhashay ayaa jaamacadaha Somaliland wax ka dhiga. Waxbay gashadeen dalkan. Marka aynu isyar xagxaganana ee ay Somalilandta kale isxagxagtaanna, waxbaa inaga dhexeeyo, waxay inala leeyihiin baa jiro, dee waxbaynu wada leenahay. Laakiin Ciise dalkan wax allaale wuxuu gashaday ma jirto. Ilaa 1991-kii ama markii lasoo galay waddanka iyo ilaa iyo maanta lugooyo waxaan ahayn oo ay qarankan ku hayeen ma jirto. Saylac iyo Lowyacaddo iyo Lughaya intaba waxaa iskale beesha Samaroon baa iskale. Iyagaanu u ognahay, iyagaa deggan, iyagaa ma garanaysaaye wax gashaday. Muxuu waddanka Ciise gashada? 1991-ka waddanka markaynu soo gallay, miyaanay toggaa ku laynin nimankii saraakiisha ahay Raagabideer iyo wateen siday ugu laayeen ee ay dameero joog ugu qaxeen? Maxaa waddankan maxay dambe gashadeen? Maxay waddanka ku leeyihiina gashadeen? Samaroon cod baa kaga jira waddankan oo waxay 150,000 oo qof baa ka codeeya. Cudud bay gashadeen oo ciidamada qarankay ka mid yihiin oo faran walba way joogaan oo way ku dhintaan. Barofesoradoodii baa jaamacadaha wax ka dhiga, ganacsi bay gashadeen, cashuur baa ka soo baxda. Maxay gashadeene ay ku leeyihiin Ciise waddankan ay ku leeyihiin? Xeerka ay Ciisu wadaane laleeyahay Saylac baa lala imanaya, maxaa ku qoran? Somaliland baa ku qoran? Kuma qorna Somaliland. Shareecada Islaamkana wuu ka soo horjeedaa. Ha ku qabsadaan shirkooda ay sheegayaane ay doonayaan inay ay leeyihiin waanu ku qabanaynaa meesha la yidhaahdo baanu ku qabanaynaa. Ha ku qabtaan Candhuufo iyo Cadeyte iyo Raas Toomaareed oo ay Canfari ka qaaday, ha ku qabtaan oo hala tagaan. Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxweynaha Jabuuti. Ilaa iyo maalintii waddanka Somaliland lasoo galay iyo ilaa iyo maalinkaa maanta ah ee qarankaa Somaliland la aasaasay, ma waxaan lugooye ahayn buu ku hayey? Ciidamuu Xamar geeyey, dhaqaaluu Xamar geliyaa. Muxuu geliyey Somaliland ee uu ku leeyahay? Markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre laystilayey, 30 30 iyo 40 40 buu ragga u soo dhiibi jiray oo ka soo dhiibi jiray Looyacaddo. Intii ka dambaysana waddanka waxba muu gashan. Magaalo ay leeyihiin oo calanka Somaliland ka taagan yahay oo Somaliland ku taallaa ma jiro. Waddankaana annagu waxaan u aqoonsannahay inay leeyihiin Samaroon. Xukuumadda Somalilandna waxaan ugu baaqayaa bara saabka yare meesha rabshadda la tegey ee buuqa ka abuuray ha laga soo qaado, si deg deg ha looga soo qaado. Shirkaana waxaanu leenahay laguma qaban karo Saylac. Ha la tagaan tuulooyinka aan sheegayey ee ay Canfartu ka qabsatay, ha la tagaan. Maxay ula soo doonanayaa buugga? Buuggu dee ujeedooyin buu xambaarsan yahay. Waxaanu leenahay Somalilandta kale War ciddaa wax wada leedihiin waa inaad barataan oo aad dadka ka taqaaniin. Samaroon dee marka ay yar buuqbuuqaan, dee waxbaynu wada leenahay, waxbaa inaga dhexeeya. Haddaad aragto laba inan oo yaryar oo isku haysta, kabahaygii baad qaadatay iyo kabahaagii baan qaatay iyo kabahaygii baad gashatay, adeer dee waxbaa ka dhexeeya, waxbaa ka dhexeeya. Dee waxaanu leenahay ragaan waxba ka dhaxayni isma qabsado, ragaan waxba ka dhaxayni isma dilo. Haddaad aragto rag isqabqabsanaya, rag magaranaysaa ay is ereeryanaya, waxbaa ka dhexeeya. Samaroon waddankan way dhisatay. 93kii shirkii baa lagu qabtay Somaliland, dib loogu habeeyey. Intii ka dambeysayna Somaliland maalin kasta way berber taagnaayeen. Marka Somaliland wax u soo kordhaana way ku farxaan, laakiin waxaa la yidhi doqontu marka la ficiltamayo in la kala tegaya bay moodaa. Anigu dhowr goor waan la hadlay beesha digta Awdal, waan la hadlay. Maray dhibsadeen iyo maraanay dhibsan labaduba way jireen, laakiin waxaan idiin sheegayaa qaranka Somaliland waxbay ku leeyihin oo waxbay gashadeen. Beeshaa Ciise la yidhaahdo ilaa iyo maalintii waddankaa Somaliland la aasaasay iyo ilaa iyo maalinkaa maanta ah, iyaga iyo madaxweynahooduba Somaliland waxaan lagooyahayn kuma hayaan. Rag baan arkaya u handhaadhiraya oo le Ciisa caynkana, Ciisaa waxle, Ciisaa Somaliland, Ciisa xagu Somaliland ku leeyahy. Miyaanu markaynu Somaliland aasaasnay aan iskaga bixin oo aan qaxootigooda dameer joog degin? Halkay kaga soo noqdeen? Maxay gashadeen waddanka? Wax allaale waxay ku leeyihiin ma jirto. Samaroon baa maayir looga dhigayaa, iyagaa barsaab looga dhigayaa, iyagaa degan Lughaye, iyagaa degan Saylac, iyagaa degan Lowyacdo, iyagaa degan. Intaba iyagaan u aqoonsana. Meeshay doonayaane ay doonayaane ay buuggoodan yar la tegayaan iyagay u taallaa. Isaaquna inuu dadka runta u kala sheegaa dee wanaagsan. Maxaa loo aamusayaa ee loogu aamusayaa dadka? Maxaa runta loogu kala sheegi waaya? Ma nimaan waxba kula lahayn iyo nin wax kula le baa la simaa? Lama simo dee adeer. Ha soo caddaystaan oo ha sheegtaan dee Ciise waxay waddankan gashadeen. Annagu Samaroon waddanka waxay gashatay baanu garanaynaa. Intaa waxaan leeyahay gobolkaasaan ayaa Saylac la yidhaahdo, intaasaan ka odhanaya. Qoladan reer Booramana waxaan leeyahay, armaa reer dee markaynu isqabanno waxaad doontaan dee sameeya oo dee markaynaan ishaynin dee inankan yare bara saabka ah ee xafiiskiisa aad sacabka ka hortumanaysaan ku mudaharaadsan dee nooga daaya. Ila barasaabo kale oo reer Boorama ah oo gobollada kala joogaaba waa jiraan, cidina kuma mudaharaadee. Nooga daaya dee inanka dee ma garanaysaa rabshadda oo buuqa ka hor qaada. Iyagana intaa ayaan leeyahay. Somalilandna guud ahaan kelmad baan odhanaya. Somaliland guud ahaan kelmaddaan odhanaya waxa weeye, qarankan Somaliland jiritaankiisa waa lagu soo duulayo, ruxan badan baa lagu hayaa. Nimankaa reer Jabuutina waxay ku jiraan dadka duulaanka ku soo qaaday qaranka Somaliland maalin inuu dhisnaado aan ogolayn. Waa in ha lagu baraarugsanaado baan leeyahay. Dad aan sinayna yaan la simin, dad aan meel inoo wada joogna yaan meel la wada geyn. Buuqa halkaa ka taagan Saylac iyo Lughaya, Somaliland il gaara ha ku hayso, ciddii ay wax wada leeyihiinna ha xasuusnaato. Intaasaan kaga baxaya.